قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, munaasabadda aan isugu nimid waa munaasabad ama xaflad qalinjibin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahadinaynaa arrintaa iyada ah, lianna waa towfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xeelad iyo xawli iyo awood teeni ah ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana waafajiyey. Macallimiinta iyo waalidiinta arrinta ayada gacan ka geysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaana ugu baaqaynaa inay dadaalkaas sii siyaadiyaan oo ay dadaalka kordhiyaan. Xafladda qalinjibintu waa toddoba arday oo ma aragtay ka kooban toddoba wiil iyo 11 gabdhood iyo weliba saddex maamo. Run ahaantii, arrinta la aaminsan yahay ee ah in la yidhaahdo carruurta qurbaha kuma xifdin karaan Qur'aanka ama Qur'aanka kuma dhammayn karaan, waxaad mooddaa in ay beeninayso oo hadba ay ku xiran tahay ardayga iyo waalidiintiisa in macallimiin u dadaasha oo dadaal lilghaaya u istaagta. Haddii la helo, in yoolka iyo khayrka faraha badan la gaari karo baa halkaa tusaale ka qaadanaynaa. Gaar ahaan ayadoo la aaminsan yahay oo la leeyahay inta badan carruurta yaryar unbaa wax baran karta la leeyahay, oo aan la aaminsanayn ama in badani ayna ka dhaadhacsanayn qof weyn inuu wax barto. Saddexdaa qof ee maamo tusaale waxay noo noqon karaan ama waxay burinayaan hadalkaas oo ah wax lama baran karo, qof weyni wax ma baran karo. Waa hadal maaragtay manquuda way, iyadoo qofka loo baahan yahay waxbarashada go'aan adag inuu ka qaato, islamarkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto, alcaziima waltawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala.
Marka tusaale wanaagsan waxay u noqon karaan dadka kale ee ayaga, ma aragtay, catilay maskaxdoodii iyo waxbarashadoodii iyo dayacay. Marka waxaan leenahay, waxa la barto ha lagu dadaalo, juhdi iyo dadaal iyo, ma aragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tala saarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu leeyahay: "Waidaa cazamta fatawakkal cala Allah." Haddii aad go'aansato, Ilaahay tala saaro, go'aankaadiina ku dhaqaaq. Walaalayaal, xafladda waxay u dhici doontaa sida tan soo socota. Marka ugu horeysa waxaan ku furfuran doonaa ee Qur-aanka Kariimka oo ay noo akhrin doonto gabadha la yidhaahdo Caasho Iidow ay noo akhrin doonto. Waxaa inoogu xigi doona kelimado oo ay noo soo jeedin doonaan mashaayikh, ma aragtay, kala duwan, sida adeer ama sheekh ama aabe Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur Cabdiqaadir, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo mid waliba insha Allahu tacaala min 10 daqiiqo aan siin doono oo kelmadiisa uu kaga faa'iidaysto. Waxaa intaa noogu xigi doona muxaadaro ama kelimo uu soo jeedin doono ardayga la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi Muuse. Waxaa inoogu xigi doona oo qodobka shanaad ah tartan ama weydiimo ama su'aalo ee u dhici doonta sida tan, oo ah in, maaragtay, arday uu soo istaago, waraaqa halkan yaala su'aalaha ay ku qoran yihiin, waraaqda halkaa kala baxo, hadba su'aasha marka qofka ku soo aado la weydiiyo ka jawaabo. Haddii ardayga uu ka jawaabi waayana, ka faa'iidaysi baa furan oo in arday kale uu ka faa'iidaysto. Intaa kadib waxaa sidoo kale kelmad noo soo jeedin doona Sheekh Maxmed Nuur baa isagana kelmad noo soo jeedin doona. Qodobka 10aad waxaa ah Macali Cabdirasaaq ama Sheekh Cabdirasaaq oo inoo faahfaahin doona, maadaama samarkii uu soo galayo amaba, maaragtay, la joogo, brogaraamka dugsiga iyo madaarasada siday u socon doonta iyo brogaraamka uu dejiyey buu isagana insha Allahu tacaala noo sheegi doona. Intaa kadib waalidiinta ayaan, maaragtay, chance u siin doonaa inay ayagana kelmad halkan ka yidhaahdaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaan, maaragtay, ku xijinaynaa oo qodobka 12aad ah taariikhda madrasada ama taariikhda dugsiga inuu Macalin Cabdirasaaq noo faahfaahiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gunaanadaynaa oo aan kusoo gebagabaynaynaa, kusoo gebagabayn doonaa in ardada qalinjibisay shahaado la guddoonsiin doono, shahaado in la guddoonsiin doono. Ardada kale ee jusaska kale 15-ka iyo 20 juz iyo jusaska la mida gaadhayna in, maaragtay, shahaado sharafeed la siiyo, ayagana la siiyo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan barnaamijka sidaasuu u bixi doonaa, sidaasuuna u dhici doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noogu dembi dhaafo wixii sawaabka iyo khayrkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Haddana waxaan ku bilaabanaynaa Caasho Iidow oo Qur'aanka noogu furfuran doonta. Tafadali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتذكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo qur-aankaas macnaha weynka ku fadhiya ee ay nagu dul akhrisay. Waxaa inoogu xigi doona Adeer Axmed Nuur oo kelmad noo soo jeedin doona. Tafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahad Ilaahay baan u celinayaa, aladii khalaqanaa warazaqanaa wa axyaanaa wa amaatanaa wajacalanaa min almuslimiin. Naxmaduhu subxaanahu wa tacaala calaa nicamih alatii laa tuxsaa. Dadkan dhallinyarta ah, midhihii dalka ah, hooyooyinka, odayaasha, waalidiinta, macallimiinta xufadada ah ee dhallinyarada ah, Ilaaha subxaanahu wa tacaala na siiyey, Allahaasaan u mahadinaynaa. Waxaan leenahay, Ilaahay oo adigaana siiyey gabdho iyo wiilalba, adigaanu kuu mahadinaynaa, adiga qalbigooda hidaaya ku riday. Waxaan jeclahay inaanan hadal waxba ku dheeraan, laakiin waxaa aad iyo aad la yaab u leh haddii aad ka waraysaan adduunyada meesha aynu ku noolahay say tahay iyo cibaadadeenna iyo diinteennu say tahay, oo qofkii arkaa uu yaabayo dhulkii Islaamka uu ku badnaa, inaad mooddo in aynu ka horrayno oo dhallinyarteennu kaba horraysaba. Hadaynaan saas samaynin, walaalayaal, waxaynu la kulmaynaa meeshan aynu joogno murug. Hooyada ilmaha dhashayay, aabbaha ilmaha dhalayow, sidan haddaadan samayn waxaad la kulmaysa waad garanaysaa. Hooyooyin badani waxay la kulmeen waad garanaysaa. Haddaadan ilmahaaga diin iyo tacliim iyo diin Islaam ku rabayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa samax Allah, dhibaatooyin badan oo dhacay ba idinka warhaysaan. Hooyooyin badan oo murug ku nool baad ogtihiin. Laa samax Allah, Ilaahay inteennan iyo in islaama doona Ilaahay arrimaha kuma rido. Walaalayaal, waa nicmo in maanta carruurteennii Siyaaral. Waxaan imid 2004-tii bishii toddobaad, maalintii halkan la furay ee si aan u hagaajina lala'aa, xaggeen xamaam ka dhignaa, xaggeen noqotaa. Dee qofkii ogaa wuu og yahay, maantana waad aragtaan. Waana meesha oo Abubakarkan weyn ee ay intaasoo kun oo qof ay joogaan ay ka beermeen. Waa meeshii laga dhisay, waa aasaaskeenii, waa gurigeennii laga duulayey ee nicmo oo dhan dhaliyey ee aabbaha u ahaa wey. Sidaa daraaddeed horta waa in loo ogaadaa inayna meeshu meel sahlan inayna ahayn, masaajidkan yari inuusan mid sahlan ahayn. Waxaad ogtihiin hooyooyin badan oo carruurtooda insha Allahu tacaala in badan la rafaadi jira. Hadda waxaan arkaa Cabdullaahi oo in fara badan hooyadii ay ku rafaadi jirtay, maantana bildhaantiisa iyo sharaftiisa iyo araggiisa iyo mandarkiisa iyo darayskiisa markaad aragto, qofka muslimkii uu ku farxayo, qalbigiisana uu nuurgelayo. Ujeeddadaydu ma aha muusan wax baran waayo, ilmo yar buu ahaa oo isaga oo yar ay hooyadii damacday inuu wax barto oo ayna maskaxdiisu ku filayn markaa oo ay ku rafaadi jirtay. Marka haddii aad sidaa u rafaado, haddaad Ilaahay tala saarato, saasoo kale aad noqonaysaa. Laakiin waxaa lasii yaab leh, nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, dundumo waxaa la yidhi waxaa dhisa aboor. Dundumo dee maba ii garanaysaan, taasaaba igu dhiba. Dundumo waxaa la yidhi aboor baa dhisaa la yidhi. Marka arrintaas waa in la yaabay buu yidhi, laakiin waxaa la yaaboo ka daran baa la yidhi, habeenkii buu dhisaa baa la yidhi buu yidhi. Marka taa waan la sii yaabay. Haddana waxaa la yaabay yidhi, candhuuf buuba ku dhisaa guryahan dhaadheer, aboor baaba candhuuf ku dhisaa. Waa la yaab saddexaad.
Hadda maanta Soomaaliya islaam baa Qur'aan ku dhammaysa Seattle. Waxaa laga yaabaa qariib inay ku noqoto. Hadda islaamtu way tukan jirtay, faatixaday khayrilmaqtuubi iska akhriyi jirtay, ihdina siraada almustaqiim bay akhriyi jirtay, khayrilmaqtuubi calayhim, saasay iskaga tukan jireen islaamaheennu. Iyagoo maanta Qur'aankii xifdiyey oo Qur'aankii dhammeeyey, soo dundumadii aboorka habeenkii dhisay ma aha? Soo wax lala yaaba ma aha? Haadihi nicma min nicamillah. Bal islaamaha ah dee waaba la arki doonaa insha Allah khayrka leh adduunyada ka soo baxay. Bal insha Allah markay bildhaantooda aragna iyo shahaadada marka la siinayo ayaan insha Allah, bal weli aad uma hubne, ayaan ogaan doonaa islaam Qur'aan xifdiday oo Seattle ku xifdiday. Bal horta markaasaan eegi doonaa insha Allah inay dhab tahay iyo in kale. Waxaan idiin sheegayaa oon idinku waaninayaa insha Allah macallimiinta, macallin Cabdirasaaq waa nin khayr badan weeye, waa nin dadaal badan weeye. Midhihii u abuuray waad ogtihiin halkay marayaan. Midhuhu abuuray isaga iyo wixii sidaa u shaqeeyeyba Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu khayr addunya waalaakhira siiyo. Gabadhii ayaanta dhoweyd marxuumadaha inaga dhimatay baa qof dumara ayaa ku riyoota la yidhi 3 habeen intayna dhiman. Ma aanan aqoon bay tiri baa la yidhi, laakiin ninka dhalay magaciisa iyo iyadaa la ii sheegay. Markaasaa gabadhu waxay soo gashay meelahan qolalka ah oo markaasay magacaygii ka maqashay iyo gabadha magaceeda. Markaasay tiri baa, wallaahi waataan ku riyooday. Waxaa liigu yidhi bay tiri, gabadhaas waxaa Ilaahay ugu shafeeco qaaday, ma ayna dhiman weli, Qur'aanka Ilaahay ugu shafeeco qaaday gabadha aabbahaasi dhalay ee heble la yidhaha. Ilaahay Qur'aanku ugu shafeeco qaaday. Dee waad ogtihiin Qur'aanka Ilaahay kitaabkiisa Qur'aankiisaa noo sheegay in laysugu shafeeco qaado, in laysugu shafeeco qaado. Gabadhaas 4 habeen taleefan adduunyada Africa iyo maxaan ku idhaha Orobo iyo America iyo Canada intaa oo show meela anagu ana aqoon ay wax ka dhigi jirtay ama ay wax ku bixin jirtay ayaana ummad aanaan weligana maqal oo ogeyn baa intaa soo tacsiinaysa oo u ooyeysa. Anagu ma anaan aqoon, iyadaa Qur-aanka iska baratay, anigu ma barin, iyadaa iska baratay. Iyadoo 15 jira baan keenay meel, xijaab bay qaadatay, ari bay raacaysay, Qur-aanka iyadaa isbartay, qof uma dhigin Qur-aan. Insha Allahu tacaala qofka dadaalow saas baa laguu aasayaa, laguu tacsiyeynayaa, hadal fiicani kugu soconaya. Waxaan isleeyahay ilaa dhowr kun oo qof, dhowr kun maaha, ilaa 1 milyan oo qof waxay aan ka huba ina tiri Ilaahu Jannatulfirdows gabadh aan la kulmi. Qofkii magac fiican sameeyo saasaad noqon doontaa. Qofkii magac xun sameeyowna maxaa lagu odhan doonaa? Laguma tukan. Marka qabrigiisii hebel baa yimid, hebel waad garanaysaan, iyo waxaa yimid nijaas iyo malcuun baa yimid. Qofka mu'minka ahow intaasaa kugu tukan, intaasaa insha Allah kugu farxaysa, intaasaa ku aasaysa. Ma aad dhiman. Markhaatiga adduunyada waa markhaatiga aakhiro. Bani aadamku wuxuu ku yaqaanaa aakhira lagaaga yaqaanaa. Bal hadda ogaada, waa tii inkaarta qabtay, waa tii balaayada ahayd, waa tii afka dheerayd, waa tii sidaa ahayd, sidaa unbay malaa'igtu ku leedahay. Waa qofkii khayrka badnaa, waa qofkii Qur-aanka jeclaa, waa kii sadaqada badnaa. War malaa'igtu saasay ku leedahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha la dadaalo. Waqtigii waxaan u malaynayaa la ii qabtay waa dhammaaday, mashaayikhdiina way inoo imanaysaa. Waxaan maanta idin idhaah oo ah inuu waxani fadli Ilaahay yahay, waxaan ahayn oo aan idin idhaah ma garanayo. Haadaa min fadli Rabbi, haadaa min fadli Rabbi, haadaa min fadli Rabbi. Hala dadaalo, weliba aan sii wadno dadaalka, yaynaan gaabin, ammaantu yaynooga darin, aan wadno dadaalka. Inta Qur-aanka xifdida eh, haddaa intii Qur-aanka gabadhiyo wiilal idin dhigo, aad maalin dhow gabadhay aad mara yaroo biliq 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 dabada ka rido ood Qur-aan ka dhigato, ood meelaha adigoo muluq muluqsan lagu arko, hooyana intaad xijaabka qaadato mar dhowna aad shandada ku rido, hadda Qur-aankii ogow waa ku ashkataynayaa, Qur-aankii waa ku ashkaynaya. Wiilow, haddaad Qur-aanka baratay, kutubta akhriso, caqiidada baro, masaajidka ku xidhnow. Laakiin Qur-aan la bartaa waa Qur-aan ku bartay, Qur-aan ku xifdiyey, haye waad dhaqaaqday, maxaa faa'iidaa? Dembi baad keentay. Haddee sharafta waa hadalkii Ilaahay, waa hadalkii Ilahay. Hadbar dib ha u noqonin, dib yaan loo noqon, hore ha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr waxafidaka Allahu min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Haddana waxaa noogu xigi doona mashaayiikhdii kolley aan sugaynay, Cabdirasaaq Xaashi. Sheekh, tafadal.
Mashkuuran ma'juuran biidni illah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waa idin salaamaya ardayda dhalinyarada ah oo qur-aanka baranaysa, ahlu qur-aanka ah. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wiilasha idinka iyo gabdhaha idinka idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. How long you have been here today? It seems you are very tired. Since morning? Since morning? Okay, inshallah. So let's start, inshallah ta'ala. I wanted to say one word, inshallah ta'ala, talking to you. Then when I finish with you, inshallah, markaasaan Soomaali ku hadlayaa. Marka hore wax yar English baan ku hadlayaa, idinkaan rabaa inaan idinla hadlo. Congratulations for those who finished the Quran today, and congratulations for the one who is willing to finish Quran soon. Is there anyone who has some hope he will finish the Quran soon? MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. All of you, most of you, most of you, inshallah. Do you know in Islam, in our Islam, the first thing you should love most, more than anything else, is Allah. You should love Allah more than anyone else. And that's what the Quran says always. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Before anything else, you should worship Allah and not associate anyone in the worship of Allah. That's number one. When it comes to number two, we should love the Messenger of Allah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, even more than ourselves. I should love the Messenger of Allah even more than myself. I should love him. Is that true or not? That's true. We should love him more than anyone else, even more than ourselves. You don't have complete iman unless you love the Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the Messenger of Allah, more than your mother, more than your father, more than your friends, more than anyone else. Then our family come number three. When we talk about the family, our family got too many members. We have brothers, we have sisters, we have mother, we have father, we have uncle, we have aunts, we have too many members in the family. Who should we put number one in the family? The mother. The mother. We should love our mothers more than anyone else in the family. So number one is Allah. Number two is the messenger of Allah. Number three is our mothers. Is that right or not? Do you know a man came to the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and he asked him a question. He said, Ya Rasulullah, who should I love more than anyone else? Who should I always be friendly to? Who should I keep a company with? He said, your mother. Then the man asked, Ya Rasulullah, who's next? The Rasulullah sallallahu alaihi wasallam replied again, your mother, not the father, your mother. Then the man asked again, Ya Rasulullah, who is next? The Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, your mother, your mother, your mother. No, he said your mother. The three times he said your mother. Then he said, who's next? Your mother. Who's next? Your mother. It's just the same as the man is looking position for his father. Just like what you're doing. He's saying, where's my father? Where's my father? And number four, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, then your father.
So the father comes always number four. Number four. Do you know one thing? Let me tell you one thing. You know, when you were young, when you were a kid, you were too young, weak, and helpless. And your mother and your father were too strong that time. But they used to take care of you. When you were too young, imagine yourself when you were 1 month old, 2 months, 1 year. You cannot even do anything for yourself. Who among you has a young kid in their family? Who has? Young kid, 2 months, 3 months. Are they annoying? How they behave? How they behave? They cry a lot. You have to always to take care of them. You have to watch them. You have to feed them. You have to do everything for them. Sah, you have to do everything for them. So when you now in this age, you are strong. You are 5 years old, 8, 9, 10, 15. You are becoming strong. You are becoming strong, and your mother is going the other way. She is coming weak and helpless. So you should help her when she needs you. That's fair. You should help them. You should help your father. You should help your mother when she needs you. When she needs you. And when we talk about the other people, you should respect your teachers more than anyone else. More than anyone else. So, inshallah ta'ala, I want you, all of you, to respect your mothers, your fathers, your teachers, and you should respect, if you love Allah, you should love the Quran. If you love Allah, you should love the Quran. You should love the Quran. Inshallah ta'ala. Waxaan rabaa inaan wax yar aan 2 minute aan dhaho waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtooda Qur-aanka kula dadaalay oo Qur-aanka barayay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, aamiin dhaha. Macallimiinta Qur-aanka ina baraya, Ilaahay khayr ha siiyo. Macallimiintu waxay Qur-aanka baraan ciyaalka ayagoo yaryar, way ku dadaalaan, way ku dadaalaan. Cunuga asagoon af Soomaali garanaynin ayaa waxaa la baraa Qur'aan clean ah oo nadiif ah oo aan accent lahayn baa la baraa. Hooyooyinka xataa iyo aabbayaasha qaarkood ciyaalka af Soomaali ma bari karaan, laakiin macallimiinta waxay ku guulaystaan carruurta inay baraan Qur'aan aan xataa accent lahayn oo clean ah oo sida Carabta camal ay u akrinayaan iyagoo Maraykan ku dhasha. Marka macallimiinta saa u dadaalaya oo hameenkii dhan dadaalaya, maalintoo dhan dadaalaya, maanta dhan wax ku baraya, waxaa la rabaa inaan u ducayno ood ixtiraamtaan ood dhahdaan Ilaahay jannada ha geeyo, aamiin dhaha. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidka cunugiisu Qur'aanka baranaya waxaad ku bishaaraysataa cunugaasi xarafka uu barto iyo kelimadda uu akhriyo waxaad ka helaysaa ajir. Halkii kelimad, halkii xaraf oo akhriyo waxaad ka helaysaa 10 ajir baad ka helaysaa. Ma dhahayo sida Nebigu sal Allah alay wasalam uu sheegay. Nebigu wuxuu yihi alif laam miim ma aha hal xaraf. Alifku waa hal xaraf, waa 10 ajir. Laamku waa hal xaraf, waa 10 ajir. Miimku waa hal xaraf, waa 10 ajir, 30 ajir. Markaad akhridid qul, markaad dhahdo qul, 20 ajir buu waalidkaa ka helayaa. Adiga 20 ajir baad helaysaa, macalinka ku barayana 20 ajir buu helayaa. Isn't that something good? Masha Allah. You, 20 points for you, 20 points for your mother, 20 points for your father, 20 points for your teacher. Oo ajir ah. For the father too, insha Allah. You love your father more than your mother. Masha Allah, wiilkan wiil fiican waaye. Aabbihii buu aad u jecel yahay. And maantana wuxuu leeyahay aabbahay aaway, aabbahay aaway. And gabdhaha iyo wiilasha, haddaad rabtaan Qur'aanka inaad barataan, waxaa la rabaa inaad adagoo yar inaad Ilaahay ka cabsootid. You should always know Allah is always watchful. He sees you wherever you are. You should always keep on your hijab. You should always act like a Muslim. You should always keep in touch with Allah. You should always feel connection with Allah. You should always feel Allah is with you wherever you are. Inshallah.
If you have some difficulties in the Quran, memorizing the Quran, you should always ask Allah to help you. He will help you, Allah tabaraka wa ta'ala. He is helpful. He's helpful. Marka mar walba marka iskuulka joogtid, xijaabkaaga waa inaad qabtid. Wiilasha, markaad dugsiga joogtidna inaad dhahdid "Maasha Allah, asalaamu calaykum." Markaad iskuulka joogtidna aad iska dhigtid big boy oo iska dhigtid like ina nin oo bahalkii gangster ma aha. Markaad joogtid dugsiga waxaa tahay humble Muslim, maasha Allah. Iskuulka waa inaad saasoo kale ahaatid. Waa inaad dhahdid dadka "Asalaamu calaykum brother, how are you brother, maasha Allah," inaad dhahdid. Ma aha inaad cayd iyo wax xun isticmaasho iskuulka. Waa inaad iskuulka iyo guriga iyo dugsiga iyo meel walba meeshaad joogtidba aad ahaatid qof fiican oo muslina, qof fiican oo muslina, maasha Allah. Intaasaan raba inaa idin dhaho. Jazaakum Allahu khayran macallimiinta iyo waalidiinta iyo idinka dhan. Waxaan leeyahay, Ilaahay sida uu meeshan idinku kulmiyey jannada ha nagu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilashan iyo gabdhahan yararka oo qurquruxda badan inuu Ilaahay xifdiyo, adduunkana inuu Ilaahay xifdiyo, aakharana inuu Ilaahay xifdiyo, Qur'aankana Ilaahay inuu u fududeeyo, waalidiintoodna inuu qurata cayn ilqabowsa Ilaahay uga dhigo. Wasala Allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay. Kadib qodobka shanaad ee noogu xiga wuxuu yahay weydiimo ama tartan ka dhexeeya ama isweydaarsan doonaan gabdhaha iyo wiilasha, ayadoo waraaqa ay su'aalaha ku yaalaan uu horteyda yaallo. Waraaqdan aan soo saari doono su'aasha aan kala weydaarsiin doono mar wiilasha iyo mar gabdhaha. Waxaana ku bilaabi doonaa wiilashaan ku bilaabi doonaa maadaama ay midigteyda xigaan. Su'aashani waa English weeye lagu soo qoray. What's the meaning of Muhammad is the messenger of Allah? Wiilasha ayaa iska leh. What's the meaning of Muhammad is the messenger of Allah?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdurrahman. It means total submission to him in whatever he ordered and avoiding what he forbidden and believing all those matters and what he informed us about.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Su'aasha xigta waxaa iska leh gabdhaha. Ma huwa waalidu rasuul calayhi salaatu wasalaam? Ma huwa waalidu rasuul sala Allahu calayhi wasalam?
والد الرسول صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Nafisa. والد الرسول صلى الله عليه وسلم هو عبد الله بن عبد المطلب، وأمه صلى الله عليه وسلم هي آمنة بنت وهب.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Su'aasha xigta: hal tacrifu nasaba annabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Hal tacrifu nasaba annabiy sala Allahu alay wasalam? Hay.
السلام عليكم. عبد الرحمن. نعم أعرفه، هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Su'aasha xigta gabdhaha ayaa iska leh. Udkur alsalawaat almafruuda wa cadad rakacaatiha. Udkur alsalawaat almafruuda wa cadad rakacaatiha.
السلام عليكم.
My name is Aisha. الصلوات المفروضة خمس في كل يوم وليلة: صلاة الفجر ركعتان، صلاة الظهر أربع ركعات، صلاة العصر أربع ركعات، صلاة المغرب ثلاث ركعات، صلاة العشاء أربع ركعات.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay ha ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Su-aasha xigta ee wiilasha ayaa iska leh, waxayna ku qoran tahay af Ingiriis: Name some types of cibaada. Name some types of cibaada. Tafadal, come on.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Some types of ibadah are prayers, obligatory charity, fasting, Hajj, fear of Allah, seeking His hope in His mercy, seeking His aid, and other acts of Allah has worshipped and enjoyed and commanded.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Su-aasha xigta: kam shuruud asalaa wamaa hiya? Kam shuruud asalaa wamaa hiya?
شروط الصلاة تسعة، وهي الإسلام والعقل والتمييز ورفع الحدث وإزالة النجاسة وستر العورة ودخول الوقت واستقبال القبلة والنية.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo cilmiga iyo Qur-aankana Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ku sahlo. Su-aasha xigta: mataa tuwufiya abuuhu sala Allahu calayhi wasalam? Mataa tuwufiya abuuhu sala Allahu calayhi wasalam?
Assalamu alaikum. My name is Nuh. توفي أبوه هو في بطن أمه.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashan xigtana gabdhaha ayaa iska leh. Waxa ay su-aasha leedahay: Can there be any variation in iman?
Assalamu alaikum. My name is Manira. By some words and deeds it may increase, and by some words and deeds it may decrease.
Baaraka Allahu fiik. Ilahi subxaana wa tacaala ku barakeeyo cilmiga iyo Qur-aankana Ilaahi subxaana wa tacaala ku yasiro. Su-aasha xigta wiilasha ayaa iskale, waana English bay ku qoran tahay, waxayna u dhacaysaa sida tan: What is believe in Allah subxaana wa tacaala? What's believe in Allah subxaana wa tacaala?
Assalamu alaikum. The belief of Allah is that you believe Allah is the creator, sustainer, the provider, the one in whose hand is the disposal of all affairs. Everything stands in need of him, but he stands in need of none. He's the only one worthy to be worshipped. He has the best names, perfect attributes.
ما شاء الله، بارك الله فيك وحفظك الله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Su-aasha xigta Carabiga ku qoran tahay, waxaana iska leh gabdhaha ayaa iska leh: Udkur الذكر عقب الوضوء.
Assalamu alaikum. My name is Maymoon.
الذكر العقب الوضوء: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu wajazaaki Allahu khayra. Su-aalaha un baan weydiinaynaa, kama gaaro inaan macnaheeda ay sheegno iyo tafsiiro, maadaama waqtiga uusan noo saamaxaynin. Su-aasha xigta, what's iimaan? Wiilasha ayaa iskale. What's iimaan? Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdurrahman. Iman means to believe in the heart, to confess by the tongue, and act by parts of the body.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigtana waxaa iska leh gabdhaha, waxayna u dhacaysaa sida tan: maada yubtilu salaa? Maada yubtilu salaa? Salaadda maxaa buriya wa?
يبطل الصلاة خمسة، منها الأكل والشرب والكلام والضحك والحركة كثيرا لغير ضرور.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta wiilasha ayaa iska leh, waana English bay ku qoran tahay, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. What do you mean by increase and decrease in iman?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman increases by obedience to Allah and good deeds, while it decreases by sins and evil acts.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta gabdhaha ayaa iska leh. What are the conditions of ibadah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hidayah. Some types of ibadah are the prayers, the obligatory charity, fasting, pilgrimage, fear of Allah, hope in His mercy, seeking His aid, and other acts of worship which Allah has commanded and enjoined.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta wiilasha ayaa iska leh. What are three fundamentals that every Muslim must learn?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The three fundamentals are knowing your Rabb, the Lord, the Creator, the Sustainer, and the one in whose hand is the disposal of all affairs. Knowing your religion, Islam. Knowing your Prophet, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra aljaza. Su-aasha xigta, what are the pillars of iman, of faith?
Assalamu alaikum. My name is Samira. There are six pillars of Iman. To believe in Allah, to believe in His angels, to believe in His messenger, to believe in His book, to believe in the last day, to believe in the Qadr, good or bad.
Baaraka Allahu fiik, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha xigta wiilasha ayaa iska leh, Carabi baynu ku qoran tahay. Ilaa man ursila sala Allahu calayhi wasalam? Ilaa man ursila, nabigaa loo diray?
Assalamu alaikum. My name is Abdul Qadir, and what was the question? What was the
Ilaa man ursila sala Allahu calayhi wasalam?
أرسل رسول أرسل رسوله إلى الناس كافة.
Ha ku istaagta waqtiga socda. Su'aasha xigta wiilash gabdhaha ayaa iska leh. Mataa wulida arasuulu sala allahu calayhi wasalam? Mataa wulida arasuulu sala allahu alayhi wasalam?
ولد الرسول صلى الله عليه وسلم عام الفيل في يوم الاثنين.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Su-aasha xigta wiilasha ayaa iskale, waana af carabi. Ma awalu ma nazala calaa rasuuli illaahi sala ma awalu ma nuzila calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam?
Assalamu alaikum. My name is Nuh. الآيات الخمسة من سورة اقرأ.
Baaraka allahu fiik. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Su-aasha xigta gabdhaha iska leh. What's the greatest thing Allah subxaana wa tacaala has forbidden?
The greatest thing that Allah has forbidden. Assalamu alaikum. My name is Marian. The greatest thing that Allah has forbidden is shirk.
Baaraka allahu fiik. Su'aalaha dhanka su'aalaha, su-aasha noogu dambeysa ayaa wiilasha kusoo gebagabayn doonaa, waxayna u dhacaysaa: maa hiya ducaau dukhuulu lmanzil? Maa hiya ducaau dukhuulu lmanzil?
دعاء دخول المنزل هي بسم الله ولجنا، بسم الله خرجنا، على ربنا توكلنا.
Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta ha barakeeyo, cilmigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo, qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo, waalidiintana baariyaal Allah uga dhigo. Qaybta xigta aan gudagali doono waxay noqon doontaa shahaado guddoonsiin oo ardada qalinjibisay la shahaado guddoonsiin doono, waxaana guddoonsiin doonaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Tafadal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya.
Bismillah, bismillah.
Qofka loo yeero bas ha tago.
Bismillah, bismillah. Waxaa gabdhaha u yeeraya insha Allah. Idinka markaan gabadha u yeero oo ay shahaadada qaadato, maasha Allah dhaha, u duceeye insha Allah. Intaan dhammaynayana yaan la hadlin, hadalka ma jeceli. Markaan hadlayo waxaan jeclahay in la aamuso. Gabadha ugu horeysa insha Allahu tacaala Ayaan Cabdi. Gabdhaha way sacbin karaan, gabdhaha way sacbin karaan, dhib male, laakiin wiilasha waa sacbin karaan. Takbiir, maasha Allah. Wiilasha waxay dhahayaan Allahu akbar, gabdhaha hadday rabaan way sacbin karaan. Baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeye, Allah kuu barakeeye. Gabadha labaad waxaa weeye Ikraam Xasan. Waa gabdhihii qur'aanka xifdiyey ee shahaadada qur'aanka dhammaystirka la siinayo wey. Baaraka allahu laka fiiha, Allah ku barakeeye, jazaaka Allah khayr. Xafsa Xasan Maxamed.
Allah ku barakay Xafsa, Allah ku barakay, baaraka Allah fiik. Yusra Ibrahim Nuur, ما شاء الله، ما شاء الله، Allah ku barakay Yusra, baaraka Allahu fiika, jazaaka Allah khayr. Khayra Sheekh Bashiir, Khayra mise Khayra? Khayra waay, Khayra, Khayra Sheekh Bashiir. Saciida Cali. Baaraka Allah fiik, ilaah ku barakeeye Saciida, ما شاء الله، ما شاء الله. Caaisha Aadam Cabdi, Caaisha Aadam, ما شاء الله، بارك الله فيك عائشة، بارك الله فيك. Hodan, Hodan Cabdiweli Ibraahim, Hodan. Zahra, Zahra Cali, adigana soo istaag, Zahra Cali. Hodan Cabdiweli, ما شاء الله، بارك الله فيك Hodan, ilaah ku barakeeyo. Zahra Cali. Samira Shafiic. Zahra, baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo. Samira Bahja Cabdinaasir, Samira, Allah ku barakeeyo, baaraka Allah fiik. Bahja, Allah ku barakeeyo, baaraka Allah fiik, ilaah ku barakeeyo. Gabdhahaas walaalaha waxaan leenahay Allah barakeeyo, aamiin dhaha. Qur'aanka qalbigooda Allah ku sugo, xijaabka iyo diinta Allah jeclaysiiyo, muslimiinta dad anfacana Allah ka dhigo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Sheekh Axmed Nuur baa aan ku wareejinaynaa, isagana guddoonsiin doona wiilasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. هذه النعمة من نعم الله. عبد شكور حسن نور، عبد شكور حسن نور. خليل فارح ياسين. بارك الله فيك إن شاء الله. موسى محمد عثمان، موسى محمد عثمان. ما شاء الله، بارك الله فيك وجزاك الله، Allah kuu barakeeyo. Cabdulfataax Xasan Muxamed, Cabdifataax Xasan Muxamed, ما شاء الله، بارك الله فيك. Cabdirashiid Shafiic Cumar. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك. Cumar Cabdullaahi Muuse, بارك الله فيك، بارك الله فيك. Cabdiraxmaan Ghayle. ما شاء الله، بارك الله فيك. إن شاء الله تعالى Allah idin barakeeyo. Waxaa soo hadhay islaamihii aan Lahaa bal waxaan doonayaa islaan Qur-aan dhammaysay oo siyaar ku dhammaysay inaan arko, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha uga dhigo qudwo inay dumarka oo dhani ku daydaan, oo caawa mid waliba intay dhaqaaqdo ay doonto inay siday hebla u dhammaysay ay u dhammayso, insha Allah. Saciida Jaamac Cabdille. Waa Saciido Jaamac Cabdullaahi iyo Cabdille waa isku mid.
Adeeg bay ku maqan tahay.
Waan garanayaa, waan garanayaa. Maasha Allah. Xaliima Sheekh Maxamed. Maasha Allah, maasha Allah. In badan bay ku dadaashay, insha Allahu tacaala. Horeyna waa u dhigan jirtay weligeed, insha Allahu tacaala. Jazaak Illaahu khayr. Allah kuu barakeeyo cimriga iyo cibaadada iyo ciyaalkaba, Allah kuu barakeeyo, insha Allah. Khadra Xuseen, Khadra Xuseen. Maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, dembigaagana Allah ha dhaafo, insha Allahu tacaala. Waxaa faa'iida qabta, waxaan garanayaa Saciida Jaamac Cabdille inay Qur-aankana dhiganaysay, wiilasheeduna dhiganayeen. Markaa gabadha samaysa inuu wiilkeeda iyo gabadheeda ay Qur-aanka la dhigato waa faa'iidooyin aad u fara badan, maxaa yeelay dadaalka ilmahay ogaanaysaa, iyada iyo ilmaheeda Qur-aanka isla dhameeyena waxa weeye nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Intaad gabadhay meelaha ka sheekaynayso, gabadhaada Qur-aanka la dhigo, wiilkaaga Qur-aanka la dhigo, iskumar dhammeeya, insha Allahu tacaala. Waa haadihi nicmo weeye, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kelmad ku soo dhoweyneynaa Sheekh Maxamed Nuur. Tafadal mashkuuran maajuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iska leh annagoo maanta khatamkii Qur-aankii aan iskugu imaadnay halkan. Farxad kolley ka muhiimsan oo laiskugu taga ma lahan u malaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisii oo Qur-aankiisii jecel Allah naga dhigo. Waalidiinta iyo macalimiinta oo dacwadan u taagan habeen iyo maalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo caruurtoodii, cumrigoodii, wakhtigoodii, xoolahoodii, kulli Ilaahay ha u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Saasaan leenahay. Walaalahana aamiin ha dhaheeno. Wakti dheer inaan hadla ma rabi, laakiin hal oo nasiixo yar ayaan waalidiinta aan maaragta inaan u sheega rabaa. Taas kadib nasiixo yar kalena ardayda oo Qur-aanka dhamaysay mase si oo hadda kadib dhammayn rabto ayaan rabaa inaan kalimo u jeediyo. Tan waalidiinta haddaan ku horeeyo, walaalayaal, sidii Sheekh Axmed Nuur uu noo sheegay, kheer Allah siye, meelyaal badan oo Dadka oo walaalaha ay ku noolyihiin oo qurbada ah ayaad maaragta ka fiican tihiin. Arrintan arrin oo sahlan ma aha, arrin oo zaa'id oo in Ilaahay lagu shukriyo u baahan waay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid," ayuu leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay iyo macallimiinta, ilaan waalidkii dadaalay macallin dadaala ayuu maaragtaa ayuu ku xiran yahay. Waxaan leeyahay inay habeeni maalin ay soo jeedaan intii aruurtooda ay maaragtaa meel ay ugu simaan xagga Qur-aanka. Markii Qur-aanka ay u dhammeeyaanna, inay maaragtaa diintii wixii kale oo ka haray ay u dhimaashtiraan oo Carabigu ugu weyn yahay. Yarkii walaalkeen khudbadii yareedoo hadda meeshaan noogu jeediyey, haddii dadka dhan ay fahmi lahaayeen, wax badan ayaa maaragtaa meeshaas laga qaadan lahaa. Luuqada Carabiga waa luuqo oo zaa'id u ballaaran oo taajir ah luuqooyinka adduunka ka jira haddii loo fiiriyo. Annagana Soomaali ahaan waa inoo fududahay, insha Allahu naguma adko. Marka haddii Qur-aankii la xifdiyo, luuqadii ha la barto. Alxamdulilah, dad badan ayaa yaqaanaa luuqada, culmadeenna tuuran. Luuqada haddaan fahanno, waxay maaragtaa noo sahlaysaa diinteenni inaan si sahal aan u fahno. Kalimo kasta oo Carabi lagu sheego inaad fahantid oo ku raaxaysatid ayaa maaragtaa meesha ka ratabmayso. So qofkii Qur-aanka dhameeyey waxaan ku boorin lahaa inuu meesha ku istaagin, Qur-aanka akhriskiina sii wato, luuqadiina uu sii barto, thimaartii oo uu bartay si uu ugu raaxaysto, lianno Qur-aankeena waa Carabi. Marka Carabiga haddaadad baratid, luuqadi yani Qur-aanka ayaad fahmaysaa, axaadiidta ayaad fahmaysaa, macaankii markaasaad maaragtaa dhadhaminaysaa. Marka waalidiinta kheer Allaha siiyo, Ilaahay ha xifdiyo, yayna isdhiganin, dadaal oo dheeraad ay ha muujiyeen, macallimiintooda ha ku xirnaadeen, caruurtooda ilaa meel ay ka gaarsiiyaan, Ilaahayna ha u siyaadiyo. Tan meeshaasaan ugu baxi. Tan labaad, aan dhallinyarada oo Qur-aanka dhammaysay mase oo kuwii diyaarka oo dhammayn rabo, waxaan leeyahay Qur-aan barashadiis way fududahay, ma adko, laakiin waxaa su-aal u baahan sidii aad ku hayn lahayd Qur-aanka. Marka Qur-aanna haddii mar la xifdiyo, waxaa loogu baahan yahay qofkii xifdiyo in sidaa uu ku hayo. Haddaadan xifdinin, waad roon tahay, laakiin haddaad mar xifdisid, inaad sidaad ku hay sidaa loo baahan yahay. Xadiid saxiix ayaa jira oo rasuulkeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: qofka Qur-aanka baabi'iyo oon akhrinin oo iska dhaafo, cadaabkiisa zaa'id ayuu u daran yahay. Cadaab xun ayuu maaragta Ilaahay cadaabaya ilaa qiyaami saaca. Marka qofka Qur-aanka Ilaahay u sakhray inuu xifdiyo, nicmadaas inuu dareemo, habeeni maalin uu akhriyo oo macnihiisna uu ku darsado, uu barto, taas ayaan maaragta leeyahay.
Mar haddii la akhrinayo, waddada keliya furan waa in la dhegeysto.
Qofkii waalidka
Hala aamuso, baaraka Allahu fiikum. Ardayga waxaa noogu xiga Deeqow Maxamed Cali, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ديقو محمد علي من مدرسة أبو بكر للأستاذ عبد القادر مختاد. يسرني أن أقرأ أمامكم آيات كريمات من سورة يوسف برواية حفص عن عاصم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. Waxaa noogu dambeeya Khaliil Faarax Yaasiin, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خليل ابن فارح ياسين، مدرستي أبو بكر في سياتل، لأستاذ عبد الرزاق مختار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. Barnaamijka waynoo gebagebo, dhowr qodob baa noo laaban insha Allahu tacaala. Inta aamusnaan iyo dhegeysi fiican aan ku dadaalo. Waxaa haddana kelmad ku saabsan brogaraamka samarka noo soo jeedin doona Sheekh Cabdirasaaq Mukhtaar, tafadal.
أيوة، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan marka koowaad ku mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala noo sahlay inaan baranno qur-aankiisa, waana nicmo weyn in Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyo, ku jeclaysiiyo inaad qur-aanka barato. Sidoo kale waxaan ku mahadinaynaa culummada ka soo qayb gashay xafladdan, wakhtigooda geliyey, ee kelimaadka noo jeediyey. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan sidoo kale mahad u celinaynaa waalidiinta sida qiimaha badan u soo abaabulay xafladdan kana qayb qaatay. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib, waqti dheer baan fadhinay. Insha Allah programku waa soo gabagabaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad og tihiin iskoolaadkii waa la xiray, waxaanan galnay wakti fasax ah. Waktigaa fasaxa marka dugsiga iyo schedule-kiisa yaan isla socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaah yidhaahdo, dugsigii galabka ahaa wuxuu noqon doonaa 4 maalin: Khamiista, Jimcada, Sabtida iyo Axadda. Afartaa beri wey: Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad. Wuxuu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala wakhtigiisii 2:30 duhurka kadib yuu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Dugsiga wakhtigiisa waa labada barkaasna waa inta carruurta iyo waalidku ay imaanhayaan. Wuxuuna ku ekaan doonaa insha Allahu tacaala 7 qabla aliftaar, afurka wax yar ka hor, 9-ka haddii la afurayo wixii ka dambeeyo, 7 buu ku ekaan doonaa dugsiga insha Allahu tacaala, 2 saac ka hor afurka. Inta Ramadaanka ah dugsiga wuu jiri doonaa insha Allahu tacaala 20-ka hore, 10-ka dambe yaan xiri doonaa insha Allahu tacaala oo aan fasixi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale dugsiga subaxa ah wuxuu noqon doonaa isagana 4 maalin oo subax ah: subaxa Sabtida, Axadda, Isniinta iyo Talaadada. Afartaa beri wey: Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Subaxii wuxuu bilaaban doonaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo wuxuu socon doonaa duhurkii, salaada duhur insha Allahu tacaala. Marka waalidiinta iyo ardaydii dhiganaysay inay sidaa ula socdaan insha Allahu tacaala. Summerkan haddii Ilaah yidhaahdo waxaan xoogga saari doonaa laba arrin. Laba arrin yaan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, carruurta qur-aanka dhammaysay, gabdho iyo wiilalba, in loo bilaabo tafsiir qur'aana insha Allahu tacaala, maadaama qur-aankii ay barteen, macaanida qur'aankana in ay bartaan. Waalidiinta insha Allahu tacaala carruurta dhashay si goonaan u kulmi doonaa, wakhtiga loo akhrin doono iyo waxay qaadan doonaan tafsiirka insha Allahu tacaala ayagaan ka tashan doonaa. Qodobka labaadan xoogga saari doono wuxuu noqon doonaa farbarka. Farbarka insha Allahu tacaala waxaa xoog dhib naga haystaa ood la socotaan farbarka, khaasatan carruurtii waxaad mooddaa inay kitaabka yara kicinayaan, laakiin qoraalkiina ku adag yahay, fartina in badan ay dhibayso. Waxaa Ilahay fadligiisa insha Allahu tacaala macallimiin badan oo khibrad u leh yaa hadda noo imaaday. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed, wadaadka hadda kelimada jeedinhayey, Oo ilaa iyo xawaali 20 sana caruur waxbarahayay, in insha Allahu tacaala brogaraamkaas uu nooga filnaado haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waa waxyaabaha aan rabno inaan wakhtigan summerka ah oo caruurtu ay fasaxa ku jiraan, cutlada yar ay haystaan, inaan uga faa'iidaysanno insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waalidka waxaan leeyahay, caruurtu waad ku dadaasheen, wakhtigiinaad geliseen. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inma dayacahayo. Inuu cunuga wax barto iyo inuuna wax baran waa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa, waa towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa laba cunugoo isla dhalatay oo isku si loogu dadaalahayey, intaa dugsi la wada geynhayay, mid inuu Qur-aanka dhammeeyo, midna Qur-aanka uu baran waayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kan u qoray inuu Qur-aanka barto oo uu xifdiyo, kanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala aana u qorin. Adiga waalidka waxaa ku saaran cunuga inaad ku dadaasho, dugsiga keento, wakhti aad geliso oo aad ku dadaasho, Ilaahay aad u barido subxaana wa tacaala. Amaa inuu Qur-aanka xifdiyo, hadduu Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala, Qur-aanku wuu xifdin. Qofka hadduu Ilaahay u qoray, ama waalidkii ha baro ama yuuna barin, ama ha lagu dadaalo ama yaan lagu dadaalin, Qur-aanku wuu baran hayaa. Wa khayru shaahid, waxaa markhaati ku filan, raxmatullaahi calayha, gabadhii Sheekh Axmed uu dhalay. Sheekh Axmed waa maqlayseen, wuxuu yidhi: "Qur-aanka aniga ma barin." Yaa xoolay raaci jirtay buu yidhi. "Qur-aanka aniga ma barin." Xijaabka iska qaadatay, ayadaa dadaashay. Haddana wuxuu yidhi shiiqa maba ogeyn in ay shiiqo tahay oo khadka iyo taleefanada ay Qur-aan ka bixiso, kumanaan qof ay Qur-aanka baraysay. Bal hadda fiiri, ayadaa dadaashay, Qur-aankii bay baratay oo xifdisay. Markaa kadib bay ummadda Ilaahi subxaana wa tacaala anfacday. Wataa meel kasta looga ducaynhayo. Qofka marka asaga hadduu dadaalo oo asaga uu isbaro, xataa waalidkiiusan Qur-aan kula dadaalin yuu baran karaa. Waa hidaaya min Allah, Ilahay inuu subxaana wa tacaala ku waafajiyo taa ayada awey. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofka hadduu dadaalo oo adiga ay niyad kaa noqoto, wakhtina Qur-aanka aad geliso, walaa shaka Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayacayo, Qur-aankana uu ku barahayaa. Waxaan la yaabay iskoolka ardayda aadaan. Anoo galabkii tagaan waxaan ugu tegay arday. "Saaki subaxii 6 o'clock baan imid," buu yidhi. "Classkii ugu horreeyey waxaan galay," buu yidhi, 7. Markaas aan tegahay aniga waa shantii galabnimo. Class baan galay, waan uga soo tegay. Haddana "Goormay ka soo baxaysaa?" baan idhi. "10-ka subaxnimo." "Meeqa maalin baad saan ku wadaa?" baan idhi. Markaasuu yidhi, "Shanta beriba." Subaxii 6-duu tagaa iskuulka, wuxuu ka soo tagaa libraryga marka la xiro 10-ka habeennimo yuu ka soo tegahayaa. Iskuulku iska dhex joogaa, cuntada meeshuu isaga cunahayaa. Waa maruu class ku jiro iyo maruu wax akhrinhayo. Mar waxaa jira xiisado dhan uu waxba akhrisanayn, uu iska fadhiyo, laakiin muxuu diyaarinhayaa? Cashiradii buu akhrinhayaa. Waxaan idhi, "Qur-aanka haddaad wakhtigaa gelin lahayd, maxaad u malayn lahayd?" baan ku idhi. "Haddaad Qur-aanka gelin lahayd, maxaad u malayn lahayd?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaa hadalaan la yaabay, "Qur-aanka intii barataan waxba ku hayn," buu yidhi. Subxaan Allah, Qur-aanka intii baratay, wiil Soomaali ah iskuulka aan ku sheekaysannay, "Qur-aanka intii barataan waxba ku hayn," buu yidhi. Anna waxaan idhi, "Qur-aanka intii baratay dadka agtooda, ummadda muslimiinta ah iyo cinda Allaahiba ayagaa sharaf ka leh. Kuwii PhD da qaatay iyo kuwii say iskool u dhigan hayeen iskool waday wax lagu hadlaysta ma leh, soo maha? Iska daa in wax kale lagu hadlaystay, carruurtoodii bay dayaceen, carruurtoodayna ka warqabin ummaddii. Marka waxaa qalbiga ka galay waxyaabihii maadiyaadka ahaa. Xilli waxaan ku noolnahay daqad fiihi almaadiyaatu washahawaat. Cunuga waxaan uu arkahayo iyo waxaan u muuqdo yaa wax la ah, laakiin caruurta qalbigooda waa in lagu beero xubu kitaab Illaahi subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, diinta waa liidi jirnay. Waagaan iskuulka dhigan jirnay, waxaad og tihiin.
Xiisadda Carabiga ama la yidhaahdo diiniga iyo Carabiga waxay ahaan jirtay xiisadaha ugu dambeeyo. Ma u fiirsateen? Subax markay maskaxda fresh taha, iskuulka aan galno, xisaabta iyo sayniska iyo kacaankii iyo suugaanta iyo yaan qaadan jirnay. Saacatulqaanfuurka marka la gaaro oo duhurka 12-ka wixii ka dambeeyo la daalay oo la isnacay, yaan waxaan geli jirnay xiisadda ah Carabiga iyo diinta. Xiisadda xilligaasaa lagu aadiye. Waxaa la liidahayaa xiisaddii baa la liidahayaa. Waxaa intaa kaaga daran, midka xiisadda dhigo, Qur-aanka dhigo, macallinka dhigo, lalama xisaabtama, laa muxaasiba calayha, wax la xisaabtama ma leh. Wuu iska imaan, wuxuu iska qabaa oday iska dhacay, odayaal Masar laga keeni jiray, qamiiskiisuu iska wataa, sigaarkuu iska cabbaa, galaas ku dhex cabbahayaa, wuu iska dhex hurdoonhayaa, qofkii raba cunugii rabaa tegahayo, wax la xisaabtamahaya ma leh. Macallinka laakiin dhigahayo xisaabta iyo sayniska, wiil yar oo dhexda loo soo xiray oo bahalkii qabo, bahalkii luqunta lagu xirnayo loo soo xiray yaa la keenhayaa. Halkaa maxaa la rabaa? Ardayda meesha fadhido inay wax aragti ah, ilaan wixii uu qofka aragti ku qaataa waxay ka dheerta wuxuu qowl ku qaato, inuu u arka macallinkan inuu ka fiican yahay macallinkaas, xiisadiisana inay ka fiican tahay xiisaddaas. Waxaasaana lagu barbaariyey. Yaa waddan waxaan nahay aan leeyihinay muslimiin ah 100% ah, saasaan waxaan u liidaynay diintanadii iyo mabaadidanadii iyo waxaan rumaysnayn yaa saa noogu liitay. Waa tii ayadayd. Hadda maxaad moodaa meeshaan aan u imaanay oo waddankan aan u joogno, cunug kasta la sheekaysa, maxaad rabtaa inaad barata dheh. Cunug ku dhahay inaan Qur-aanka xifdiyo oo shiiq aan noqdo, jaamaca islaamiya aan aado, waa yaryahay. Cunugaalka wax kalaa ku rakiban. In insha Allahu tacaala carruurta diinta la jeclaysiiyo, khayr Allah in siiyo, wax badan aan ku dadaalno. Badweyntaan baan soo dhex galnay, in carruurta aan u dadaalno insha Allahu tacaala, wakhtiyada fasaxyada ah in insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano. Waalidka in badan oo ka mid ah, khayr Allaha siiyo, waxay sameeyaan markay carruurta fasaxsaan oo kala galaan, wakhti badanoo waxay siiyaan oo ah free time ah, wakhti badan bay siiyaan. Cunuga wuxuu ku leeyahay qaraabo salaan baan aadnay, vacation baan u baxnay, safar baan aadnay. Haddii waxaa weeye 9 biloodna uu dhigan hayay iskuul, 3dii biloodoo iskuulka uu ka xirnaa Qur-aanka iyo diinta uu xoogga saari lahaana aad mashquuliso, adiga waalid a naftaada Qur-aanka inaad jeclayn baa soo baxayso. Taa ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, Ilaahayna ha in barakeeyo insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyey oo macallinka uu asagana meeshingareeyo ahaa madarasada iyo taariikhdeeda, Sheekh Axmed baa nooga filnaaday. Madarasadan waxaad og tihiin waa madarasadii laga aasaasay masaajidka Abubakar weyn. Masaajidka Abubakar weyn, maasha Allah, intaa aragteen maanta la eg, halkaanuu ka bilowday. Waxayna ku bilaabatay dugsi laga furay waddadan Amalkey, waddadan Amalkey guri ku yaalla dugsi laga furay, halkaasuu ku bilowday. Walaalo badan khayr Allaha siiya juhdigooda geliyey, qaar badan oo ka mida maanta way dhinteen, ajirkaana ayagu u socdaa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Fikirkaa dadkii lahaa oo arrintan aas-aasay in badan oo ka mida qabuurtay ku jiraan, in badan oo ka mida waddankaa laga cayriyey, intaan dartood baa loo dhibay, in badanoo hadda hawsha haysana dhibaato fara badan bay u maraysaa madarasada. Marka insha Allahu taariikhdeeda intaasaa ku filan. Ilaahay ha in barakeeyo subxaanahu wa tacaala.